Farxadda iyo haysta Faadumay. Ku soco.
Allah Xasanow, markaas wuxuu yiri, maxaa kugu dhacay heblaayo ileeyay. Marka Xasanow keliya ataan leeyay waan ilmeynaya. Saa intuu iisoo qabto madaxayga halkaa laabta soo gelay ayuu igu yiri, aamus, ii sheeg maxaa kugu dhacay, maxaad la oyday, ma naxdin baa, ma farxad baa, ma dhibaataa ku haysata, maxaa saa kuu galay, waa maxay sidan aad u eeg tahay, inantaadii quruxda badnayd ayuu ileeyay. Isaga ilaa hadda isagaa hadalka wata, laakiin markaan israahdo hadal oohin baa marka aniga isoo buuxinaysa, ma hadli karayo.
Haye.
Xasan haddii aan cabaar ku ooyey laabtiisa oon hadli kari waayey oo uu ii daayay intaan oohinta dhammaysanayo.
Haye.
Is yiri oohinta ha dhammaysato, idintu markay ka soo dhammaato waxay kuu sheegayso ha kuu sheegto. Maalintii dhammaystay baan la hadlay. Waxaan ku odhi, Xasan oo dhib baa i haysata, nafsigaagi baa igu dhacay, ninkiisaanu ii galay, uu i dilay. Halkan markaa suunida korkeedu habeenbu intuu feedhiga ka dhuftay i dilaacday ayaan masarka ku qariyaa, oo waxaan siri haddii ay qolada shaqada ku arkaan ama qolada xanaanada carruurta ay ku arkaan ninkaaga waa lagaa xidhi.
Haye.
Dhakhtarna maan tegin. Halkan markaa masarkii baa ka yara durkayoo nabarkii baa igu yaallo sii madoobaanaya. Markaasaan saanu ii galay, uu i dilay, caruurtii buu igu dayacay, anigaa shaqeeya, anaa carruurta haya, anaa carruurta xanaanada geeya, anaa ka soo celi oo laba carruur haysataana. Xasan baa wixii igu jiray markaa qofna maan wadanka saaxiib kale maan ahayn, qofna wadanka kama garanayn, cid aan u sheego ama u calaacalo ama aan ku nafisana maan haysin.
Haye.
Xasan baa ku nafisay markaa.
Haye.
Alla Xasanow, saanaa igu dhacday, waxaan ku soo sameeyey ilaabay, iminka tan aniga i haysatay igubaysaan uga sheekeynaya.
Haye. Team Xasan ma caawinaa Faadumo? Team Xasan ma caawinaa? Yes or no? Ku soco.
Xasanow saasuu ii galay, Xasanow sidaanuu igu soo sameeyey, Xasanow, Xasanow, Xasanow kanuu ii yiri, Xasanow saanuu ii galay. Xasankii baan saa uga baroortay.
Haye.
Wuxuu igu yiri, aamus, nimaan qiimahaaga garanayn baa ku helay.
Haye.
Waxaad adigu samaysayba waad samaysay oo waxaana ka daba tegaya ma aha, laakiin waxaa ka xun oo ka fog oo ka naxdin badan tan hadda ku haysata adiga.
Haye.
Waxaad samaysaa berri halkan iigu kaalay, furaha gurigaaga koobigiisa ii keen.
Waa wareey adkaatay, furaha gurigiisa koobiga ii keen.
Ah.
Xasan is back. Allah kugu taa libaax. Caawo libaaxan aragno saacas noo hor cararaya Xasan ka socda. La ilaaha illa ku soco. Wallahi libaax is back. Ku soco Faadimoy.
Furaha gurigaaga koobigiisa ii keen, berrina halkan aan isugu nimaadno.
Haye. Waa wareey. Haye.
Haye baan ku idhi, waan ka tegey. Ma garanayo markaa furaha muxuu ku falayaa Xasan. Maskaxdaydu in yarna ma shaqaynayso, way wada madoobaatay maskaxdaydu.
Haye.
Fikirkii wuu ka dhammaaday. Culayskani saaran baa ka badan. Caruurtii baan ka warwarsanahay, shaqadii baan ka warwarsanahay, gurigii baan ka warwarsanahay. Mawliid ma idilayaa hadhow, ma i garaacayaa mise waan ka nabadgelayaa baan ka warwarsanahay. Saasaan u baqayaa.
Haye. Go Xasan, samuurada ka dhiga. Ku soco Xasan. Go Xasan, ku soco. Ilaahay oo inta ku socdo calaamaha shirsiya weliba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, furihii baan qaaday. Waan watayba. Meeshii shaqada markaan ka tegayay, aan sii tegayay breegii ayaan tegay meesha furaha lagu soo koobiyeeyo. Waan soo koobiyeeyey, shandadaan ku soo ritay, gurigii baan iska imi habeenkii. Dhibaatadii sidii bay u taagan tahay, caruurtii soo qaad, carruurta seexi, gurigii ka shaqee, cuntadii kari, maanta oo dhan baa 8 saacadood soo shaqaysay, kool khasabaad qabanaysaa. Noloshu waxay igu noqotay cidhiidhi, guri yaroo waxay igu noqotay qof yaroo kobadiin gebigeedaba lagu xidhay.
Haye.
Aroortii baan baxay meeshii markaan tegay xilligii aan baska sugayay baa Xasan ii yimi.
Haye.
Xasan markaan arko waxaan u farxayaa ilmo yaroo hooyadii ka raagay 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 hooyadii arkay oo kale.
Haye.
Ayaan u farxayaa u kala badbadanaya.
Haye.
Xasan baa ii yimi. Xasan markuu ii yimi wuxuu igu yiri, furihii baan siiyey.
Waa wareey. Furyo u dhiibtay Xasan.
Haa. Kuma odhan maxaad ku falaysaa.
Guys, maxaa soo socda malaynaysaa? Maxaa u malaynaysaa? Ku soco.
Kuma odhan maxaad ku falaysaa, kuma odhan saad odhanaysaa, kuma odhan xaggee geynaysaa, waxaas oo dhan kuma odhan.
Haya.
Shaqada imisaad ka timaadaa buu igu yiri. Waxaan ku odhi intaas xilligaasaan ka imaadaa. Carruurta ayada xillimaad seexisaa? Xilligaasaan seexiyaa. Idinku xillimaad seexataan guriga, adiga iyo xaajigaaga iyo wixiinaad seexataan? Saacaddu marka intaa tahay waan iska wada seexanaa. Okay waay.
Haya. Maxaa marinay way macaanta caaw sheekadu.
Iska tag.
Ku soco.
Iska tag, noloshu way hagaagaysaa. Niyadda khayr u sheeg, walaalkaa baa garabkaaga taagan. Waayahay, shaqadii baskii baa soo istaagay oo iska tegey. Cabdiqaadir oo habeenku hadduu xal xaq alla u kala badhnaa oo aanu hurudno
Ya.
oo aanu jiifno oo sardhe ku jirno oo caruurtii hurudo oon anigay Xasan jiifno oon go' yar huwanahay ayuunbaa waxaan ku war helay qof go'iisaa nooga qaaday.
Haya. Waa wareey. Cabsi cabsi. Haya.
Qof go'iisaa nooga qaaday, walaa muud yar gal.
Umu asna muud gal walaal. Amaana ku gelinayso.
Umusana.
Inantan waa inantii sheekadeeduna inooga sheekeynaysay qisa ku dhacay oo rabtaan inay la wadaagtay inantani. Insha Allah kadib baan sii dayn doonaa iyadana. Okay. Xasan, gal dagaalka soo qora.
Cabdiqaadirow.
Gal dagaalka Xasanow. Guyi baa laydinka qaaday.
Cabdiqaadir go'ii baa saa naloo ka qaaday. Haddaan indhihiisaa u kala qaadayba mise nin baana dul taagan. Alla labadii aan idheen saa u booday ilaaweyna Xasan ahaada qof miskiinoo maanta oo dhan soo shaqaynayso, hooyo ah oo haddana gurigii ka shaqayso, daalanoo tacbaanoo waa naxay. Saasaan oo fadhigaan saa u fadhiistay ee uu indhaha saa u kala qaaday bahal feedha horta halkaa sujuudda la yidhi iska qabo.
Ninkayga la fadhaa.
Mawliid bahal feedha ayaa halkaa sujuudda lagaga dhuftay.
Adkaata. Haya.
Uu soo kacis yiri markaasaa loogu celiyey.
Thank you, Marian Rooney the building. The one and only.
Thank you queen.
Hey. Balba kaase Mawliid muu iska celiyay hadda markuu ninkii raggaa soo laabtay. Nin xanuunsanaya oo saxaraha ku xanuustay ayuu laaglaagi jiray. Nacalad kugu dhacday. La dhac feerka ciil baa hayay. La dhac ku soco.
Cabdulqaadir oo garan fii ah buu xidhnaayo maadaama dhaxan jirtay uu ku seexan jirayo, garankiiba inta saa loo soo qaaday oo sariirtii laga rogay baa la jiiday, fadhigaa lala tegey, waa la jiidayaa Mawlid.
Allahu akbar. Allahu akbar. Dhulkaa la jiidaya.
Haa.
Mawliid ma qaylinayaa? Qaylidiisan u baahan inaan maqlee.
Weli markaa ma qaylinayo dee, qof hurdo lagu qaaday oo uu sasan yahay, qof sasan weeya.
Haya.
Cabdiqaadir oo fadhigii roogii baa lala tegayoo feer jilib iyo laad iyo feedh wixii tamartiisa ahaa oo origada arsaaxiibigada uuda ka dhacaysa, aniga waan dul taaganahay.
Mawliid waa la garaacayaa. Haya.
Aniga waan dul taaganahay.
Haya.
Say tahay intii loo garaacay sidii ilmo yar oo tarbiyad la barayo, say tahay intii loo garaacay ayaa laga dul tallaabsaday.
Haya.
Arkeebuu ku yiri gabadhaasi hamar dambe ha kaa soo dacwooto.
Haya.
Albaabkiibuu kasii baxay, qab buu sii siiyey Xasan gaadhigiisii oo banaanka yaaluu ka haysta.
Mawlid bisad vs Xasan libaax. Allah kugu taal. Haya. Markaa Mawlid uu jiifa halkan u barbararsan yahay.
Markuu baxay Xasan wadnahu wuxuu leeyahay rog rog. Markii hore uu dilayay waan rabay laano nafti Ilaahay buu ii keenay, laakiin waxaan wadnahu wuxuu leeyahay rog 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 rog, armuu ku dilaa, armuu adiga kaa jara, armuu dhahaadaa soo sheegay, armuu muxuu samayn doonaa talo, muxuu samayn doonaa. Halkan uu kacay de miyuu kici karaya? Lug kasta iyo gacan kasta tuu taagaba waa la jebiyey. Aayar baan iska ordayo, qolkii baan leerkii ka baktaysto, go'i baan hoosta ka galay. Waan baqayaa markaa saasaan isku soo kababayo. Waxaas leeyahay goorma kuu iman doonaayo tii laga jaray oo adiga kaa jaraya.
Ma dilayaa bay idinla tahay mise Mawlid bisad uu baqanayaa? Ku soco.
Cabdiqaadir oo saasaan isku soo nabaya, saasaan wadnuhu rug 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 suu ii lahaa baan ku gam'ay. Ilaa waan daalanahay, daal baa lafaha iyo rugagayga haysto. Waan maanta oo dhan baa soo shaqaynayo, tacbaan baan ahay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan kici jiray aroortii 8da, markaasaan carruurta xadaanada sii geyn jiray, markaasaan shaqada sii aadi jiray. Waxaan kacay 8dii subaxnimo Inankiiyo quraacdii samaynayo kujada ku jira.
Ma Mawlid?
Mawlid oo kijada ku jira quraacdii samaynaya.
Laa xawla walaa quwata. Waa ninkiis xariifin jiray. Mawlid, Mawlid Kukar. Yaa.
Markaasaa waan qaadan waayey de, isagoo jiifa, anigoo isagoo jiifa oo markaa waxbarashadii dhameeyey, anaa isaga quraacdiisa usii diyaarin jiray. Isagoo quraacdii samaynayo, bahalka yara maarata cuntada marka la karinayo saan loo xidho xidhan oo ukuntu markaa noo shiilay halkan samaynaya. Markaas
Laa xawla walaa quwata illa. Waxay fasawiran Mawlido cuntadii shiilaya. Ku soco.
Markaasaan ku idhi, "War Mawlid, maxaa maanta kugu dhacay?" Markaas, Ha ha ha, halkaa fadhiiso xabiibti, anaa cuntada ku siinaya xabiibti," uu idhaho waxa iigu dambeysay Liibiya. Markaasaan meeshii fadhiistay, waan yaabanahay. Markaa saasaan dhabankii gacanta uga cuntadii buu iisoo dhigay. Markaasuu soo ordayo, jaambad yar kusoo shubay, farxalo iisoo dhigay. Ha kicin, halkan farxalo, carruurta anaa soo qaadaya. Guriga waan hagaajiyey, maogtahay, suuliga xitaa waan soo maydhay. Markaasaan yaa suuliga xitaa waan soo maydhay, suuliga intuu kusoo maydho oo garhka iskaga xiiro.
Suuliga ah.
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi araxmaan araxiim. Yaa ilaah alcaalamiin. Haye.
Suuliga intuu kusoo maydho oo kiyo biyihiisaa u dareerayaan oo uu garhkii shaarubihii iskaga xiiray oo timihiisaa xaasidnimo dhulka ugu daadaadiyey buu kasoo bixi jiray.
Haye, markii hore.
Haa.
Haye.
Maan tegin xitaa, way igu qabowday. Maaragtay wax markaadan filanayn ay kadis kugu noqotay, kugu qabowda oo kale. Suuligii weli maan teginoo caday iyo waxba xitaa maan raadsan.
Haye.
Suuligii baan tegay mise suuligii clean.
Haye.
Waxaad moodaa naagta naaga ugu gaarisan inay dhaqday.
Haye.
Quraacdii baan cunayo, caruurtii buu soo kiciyo, suuligu geeyo, uu soo cadcadayo, halkanuu keenay. Caruurtii buu sidaa, midba gacan buu ku sidaa.
Waa ninkii Mawlid ahaa.
Halkanuu soo Waa Mawliid.
Haye.
Halkanuu soo dhigay caruurtiiyo, caruurtii waan cuntaysiinayo. Aduu shaqada iska aad, anaa caruurta xadaanada geynaya.
Haye.
Kii maanta yaa sakhiray? War dilkii muxuu ahaa? War Xasan muxuu ku sameeyey? Miyuu sixray? Maskaxdeedii ilaa hadda way aamini la'dahay.
Haye.
Xadaanadii baa caruurtii geeyo, shaqadeydii baan tego. Shaqadii haddaan kasoo noqday, digsi suugaa baa lasii kari oo halkan yaala.
Yaa.
Digsi suugaa baa lasii kariyo halkan yaala. Ma baastan kugu karaya xabiibti mise bariis?
Wallahi Hablihii caawa Xasan bay raadinaya, may maqashaan?
Haa.
May maqashaan, Faadima?
Ma baastan? Haa, waan ku maqlaa Rooye.
Guys, shaashada garaaca uu igu dhegdhegayahay. Caawa hablo badan baa Xasan raadinaya, isla ninkaaga ku garaaco. Mid baa kule alla kana igu garaacay, may Xasan kulaha. Ku soco.
Ma baastan kuugu kariyaa mise bariis?
Haye.
Waan aamini la'ahay. Cabdilqaadirow, inankii wuxuu kabash kabash taaguro. Guri aan hagaajiyey waxaa igu dambeysay habeenkii Xasan yimi.
Haye.
Cunto aan kariyo waxaa iigu dambeysay habeenkii Xasan yimi. Caruur aan xadaanada geeyan ka soo celiyey waxaa iigu dambeysay habeenkii Xasan yimi.
Haye.
Boqorad baan gurigii ka noqday. Markaasaan xabiibti, xabiibtidaasaa leeyahay, xabiibti, shaqada markaan joogo way soo wacaa, iska waran. Maanta maalintaadu say kuu tahay? Shaqadu ma kugu fududahay mise kuu culus tahay? Cabdiqaadir, waxaan karaahsaday haddaba hadalkii jilicsanaa iyo ninkii jajabnaa iyo hadday adkaanaysaa. Mawliidkii isbedelay, jajabnaantii, hadalkii jilicsanaa, dabacsanaantii, cuntadii soo karinaya.
Yaa.
Ninkan baas maxaa kijada dhex taagay horta? Isagu manaagba wuxuu ila noqday nin jileec, wuxuu ila noqday qof jilicsanoo si naagnaag ahoo aan ahayn nin ragoo boqola. Waxaan u xiisay dilkii laag iyo faadhkii hadalkiisii hore.
Waa wareeyad kaa tahay. Haye.
Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, hadday halkaa marayso oon inankii ka diiqadoonayo oo cuntada markuu soo dhigo aan ka dhibaatoysanayo oon cuntadii baalkeenayo, uu inankii meeshiisaa kabash kabashtaa u hayo, isagu isleeyahay raali geli, alla xabiibti, maxaan kuu keenaa, nolosheeda adigaa iskale, adaa Liibiya iga soo saaray, adigaa sidana, adaa sideera uu leeyahay. Anna haddaan shaqo raadinaya, haddaan soo shaqaynaya, Oo uu markaa shaqayntuu xareystay, shaqadii helay oo uu shaqadii bilaabay.
Haya.
Ayaa waxa dhacday anigu markaa ciil markuu guriga imaanayo ciil baa iga haya, markuu gurigan ka shaqeynayo ciil baa iga, markuu xabiibtii ii leeyahay saasaan uga diiqadoonaya, markuu wax wanaagsan ii sameynayo dhib baa i haysa, markuu maryo ii soo iibinayo waan ka diiqadoon, gebigeyga waxaan dareemayaa jujuub.
Bala ku ciyaadha Faadimo. Haya.
Jabba waa ka dambeeyee Xasan baan la hadlay.
Yaa.
Xasan baan la hadlay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay oo kadibna.
Hadduunbay toos u adkaanaysaa, caawa dhan waxaad arkayseen waxba ma ahayne. Xasan baan la hadla, waxaan ku idhi Xasanow dhegeyso, waxaan doonaya inaad ii timaado, ninkan inaad iga saarto oo uu i dhibay, uu i kadeeday, intaa ka badan ma rabo inuu ila sii joogo. Waxaan doonaya inaad timaado guriga adigoo joogo uu yimaado, deetana aad iiga saarto banaanka. Markaad banaanka iiga saartana aan furaha ka bedesho.
Kow ilaahay madi ku dheeray Faadimo ma saxsantay mise waa qaldantay? Faadimo ma saxsantay mise waa qaldantay? Way qaldantay, waa qosolka. Way saxsantay, waa oohinta. Lagugu dhufay Faadimo. Haya.
Cabdiqaadir mar furaha waan heli karayay inaan isagoo maqan furaha aayar ka bedesho anigoon Xasan u yeedhin. Laakiin waxaan rabaa inaan xumaan halkii u dambeysay, dhafoor taabasho halkii u dambeysay aan dhafoor taabto oo uu iga baxo oo uu i furo oo aan dee xanuujiyon damqo. Waxaa dhacday Xasan baa ii yimi, anaa garabkaaga taagan buu igu yidhi, wax kastaad u baahato anigu waa kuu sameyn oo kuu fudaydinaya.
Haya.
Xasan waa soo orday, gurigii buu yimi, gurigii buu soo fadhiistay. Fadhiguu soo fadhiistayoo shaah baan u keeno, xilliguu imanayay baan u sheegay, 10 daqiiqo ka soo horumaray. Fadhiguu soo fadhiistay, shaah baan u keenay. Markaan dareemay gaadhigiisii uu soo socdo aan dareemay ayaan ku yidhi qolka fadhiiso, jiifka hurdada sii fadhiiso.
Yaa.
Hurdada fadhiiso.
Uh-uh, uh-uh. Faadimo iimaankaad beeshay markane. Haya.
Cabdiqaadir inankii baa soo galay, how xabiibtii, isagoo le albaabka ka soo galay. Saa markuu u soo galay ee uu qolkii galay ee uu Xasan arkay ayuu horta hoos isku yiri aamusay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Taas waa qalad eh. Allah. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Taas waa doqonnimo heerkii u dambeysay. Yaa.
Halkaa qadaadka intii la qabtay oo tug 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 laga siiyo banaanka la istaajiyey baa lagu yiri dhegeyso, gabadhan gurigeedana ma soo geli kartid, kumana rabto, albaabkeeda haddaad istaagto ta kugu dhacda adiga iskale. Laba feedhna waa lagu dhuftay.
Kow. Haya.
Boorsadii buu wataa, shaqadii buu ka yimi, waa xilli aad u qabow oo baraf baa da'aya.
Xasan hadda uu khaldan yahay laakiin laftirkiisu. Haya.
Baraf baa da'aya. Qof maanta oo dhan soo shaqaynayo gaajoonayo oo bal aduu gaajoonayo barafna kugu da'ayo, habeenna ay tahay oo daalan tahay oo meelaad seexatana aad rabto, xilli dambena ay tahay
Xasan Xaar ina bedela haddana. Xasan Xaaraay lagugu dhufay Mr. Xasan Xaaraay oo ninkii isku xaaray baan taageernay. Lagugu dhufay. Haya.
xilli dambena ay tahay oo xaaladdu adag tahay. Albaabkii markuu iiga saaray ayaan albaabkii hoosta ka xidhay, furihii ka taagtay si aan u soo furan, waayo Xasana halkaa ka baxo gaadhigiisii raacay. Banaanka intuu saasoo kale u dhaqaaqo guri halkaasoo kale hortiisa istaagay buu saa u gariiraya, kar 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 kar, Mawliid kolba daaqadan ka eegaya.
Ninkaagiyo dhaxantii dilaysa barafkii oo bilaa kaba ah.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illa
Uu qaadan waayey waxaan ku dhacay si uu u jajabnaa, raaliga u ahaa, cuntada uu karinayay, carruurta xadaanada geynayay, shaqadii iminka bilaabay, gurigii, xabiibti, hadiyadda, bashbashta, kabash kabashta, ilaa ninkii suuliga meedhayay. Wuxuu u qaadan waayey barifkaa laguu saaray.
Adkaatay. Sorry Mawlid samuurada ka dhiga. Innagu marba kii dulman baan la jirnaa. Sorry Mawlid.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaasoo kale markuu taagan yahay gaadhigiisii buu iska fuulay, wuu iska tegey, gaadhigii buu iska dhex seexday. Ma garanayo leano xilligan meeluu aado. Sidii gaadhigii u jiifay buu shaqadii ku tegey. Niman baan u yeedhay, Xasan ii soo diray, furihii baa la iiga bedelay.
Haye.
Waan la hadlay, waxaan kuu dhegeyso, shalay si khaldan baan kuu guursaday. Ninkayga adiga aawadaas isaga kaa soo furay, iminkana kuma doonayo. Labada carruur ay naga dhaxaysa, labada carruur ha inoogu ekaato. Warqadaydii oo aan hadal saarnayn haddaad isiin weydo, nafta yara kugu jirtaa ku dhibaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Warqad aan sabab la'aana.
Haa.
Haye, subxaan Allah.
Cabdiqaadir uu naftiisa u cabsanaya, wuxuu igu yiri: walaa warqadaada haddaad rabto si xun iyo si fiican iimaad gelin, carruurtaada aabahood baan ahaa. Maantun baan anigu khaladkaygii saxay, kuu wanaagsanaaday, aan doonayay qof wanaagsan aan kuu noqdo, aan doonayay nolosha inaan kula qabto. Waa saxo, waa run, mar badan baa jirtay oy kuu banaanayd inaad iga qaadato, aan ku dulminayay, ku dayacayay, wax kasta adiga dhakada kaa saaray si aanad u qalmin aan kuula dhaqmo. Laakiin maanta waxaas lahaa halkii ugu fiicnaa baad joogtaa. Maanta waxaas lahaa Ilaahay baa wax kasta ku garasiiyey. Laakiin haddaad adigu maanta saa garatay, warqadaadiina waa kuu keenaya, dharkaygana iisii uruuri, waa kuu imanaya. Dharkiisa uu leeyahay iisii uruuri, maalintaan saaray subaxeedii baan qaadhig qashinka ku riday.
Yaa.
Dharkan uu leeyahay iisoo uruuri, bacda madowga qashinka lagu guro intaan ku ururiyey kabihiisii, dharkiisii, jaakadihii qaaliga ahaa, wixiisii awalba lacagta anagu soo shaqeeyaa laga iibin jiray, ayaan gaadhiga qashinka raaciyey.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaa sheeke maqlaya caawa sheekadan. Intaa baryahan sheeke maqlaya sheekadan sheeke ka naxdin badan ma arkin. Mar Xasan baan u naxayaa, mar Mawliid, mar aabbaheedu qaawan la garaacayo, mar reerkii la gubay, mar Xasan oo xaaladu jeexjeexaan oo saxari dhex ji. War sheekadan masiibadii maxay ahayd? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii dharka waxaan ku horta warqadayda iisoo dir, dharkaaga anaa kuu soo diray, adreskaaga iisoo sheeg. Adreskaaga iisoo sheeg, boostadaan kuu soo dhigayaa dharkaaga. Ee waxaad samaysaa waxaad iisoo dirtaa warqadayda, gurigaygana haddaad aagiisa timaado adiga kuu taala. Waayo buu igu yiri, laba qof buu khadka soo geliyey, halkiiba warqadii igu siiyey. Warqadii markuu igu siiyey ayaan maaseejo qoray. Waxaan ku yiri dharkaagii meesha qashinka lagu daadiyo ka doono.
Yaa.
Dharkaagii meesha qashinka lagu daadiyo walaal ka raadso.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Doqon loo jabay. Samuuradda doqon ma ka dhigi kartaan? Samuuradda doqon le ma ka dhigi kartaan idinku? Baleeda ku degtay. Ilaahay baan idinku dhaariya, ka warrama waxa. Bal ninkaaga waa ninka waa carruurta kii kaa dhalay. Imse carruurad haysaa markaa?
Labo.
Laba carruurood haysaa. Carruurtaada aabahoodna saas oo
Halkaa Imsu isagu way gumaysanay. Halkaa markay marayso. Cabdiqaadirow, markaasaan Xasan baa i caawiya, carruurta xadaanada ii geeya. Xasan baa carruurta xanaanada iiga soo kaxeeya. Xasan baa saa intuu ii qaado shaqada i hordhiga. Iga soo qaado guriga i hordhiga. Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa carruurtaana xadaanada kaaga soo qaada, intaan carruurta xadaanada ka soo qaadayo jiimkan yar gal. Markaasaan jiim galaa, jidhka yar dhisaa. Markaasuu carruurtii xanaanada ka soo qaaday oo aan ku qoray. Xanaanada qofka markaad ku qorto unbuu kaaga soo qaadi karaa. Oo xanaanadii iga soo qaaday baa anay soo maraa gurigana keenaa. Adeega haddaan u baahdo, Xasanow hilib baan u baahanahay, digaag baan u baahanahay, adeeg baan u baahanahay, caanihii carruurta, xafaayadii, saasuu sikin u keenaa.
Xasan xafaayad.
Xasan qalbiga
Xasan isagu marna muu isku xaarayaa, marna xafaayad buu iibinayaa. Haye.
Xasan qalbigaygii buu degay oo qalbigii carruurtuu degay oo carruurtii naxariis aanay aabahood markii hore ka arki jirin bayba ka arkeen. Ninkan gaadhiga un saa ugu wada. Sabtida iyo Axadda wuxuu geeyaa meelaha lagu soo ciyaaray lacagta ah. Xasan baa saa noo dhex degay oo saa noo dul degay oo hareeraha iyaga degay oo bashtii hore bash ka daran.
Xasanow waa lagu soo diray caawa, yaa ku soo diray, Xasanow? Haye.
Bashtii hore bash ka daran ayaan ku noqonay. Cabdiqaadir oo xaafadeydii baan raadiyey. Waan la hadlay, waxaan ku uri khaladkii dhacay u dhacay, saasaa dhacday.
Aabahay horta markuu maqlay taleefonkiibu igu dhigay. Walaalahay ka daran.
Sidiina walaalaha iyo aabbaha ulama heshiiso soo.
Ulama hadal.
Haya.
Taleefonkii bay igu dhigay. Inantii iyo hooyadii dumarku markasta ka jilicsan raggeeba xoogaa ila yar hadlayo. Waxaan ku iri xaaladaasaa dhacday, ninkaasaan guursaday, Xasan waan kala tagnay, halkaasaan kaga imi, waan xumeeyey, nin baan guursaday, ninkii laba caruuraan u dhalay, intaasoo dhan buu saasuu ii silciyey, xaaladuu igu jeexjeexay, Xasan baa ii hiiliyey. Ninkiina waan kala tagnay, iminka Xasan baan rabaa inaan isku noqono, inaa isaamaxdaan, inaa i cafisaan, inaa isoo bixisaan. Bixin baa sheegaysaaye taleefanadayada haddaad mar dambe soo garaacdo baata shuuflooda weynaheeda laygu yiri.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi al-aliyyil cadiim. Haya.
Masaajidkaan tegey, Xasan waan kaxaystay, gacantaan qabsaday. Masaajidkaan tegey, shiikhii masaajidka wata waxaan ku reerkaygu way diideen inay siiyaan, ninkaygana waan rabaa. Wuuna i qabi jiray markii horena way isiiyaan oo anaga warqadda ka qaatay, si khiyaanaabana kaga qaaday. Iminkana waan isdoonaynaa. Xaafadda lambarkeeda si xaafadii buu la hadlayo. Xaafaddii waxay soo yiraahdeen shiikhi garan maayo, shiikhii ayaa i nikaaxay oo wiilkii igu meheray.
Haya.
Xasan intuu balwadii joojiyey oo shanta salaadood aanay salaadi ka tegin oo salaatuleylka aanay salaatuleyl ka tegin oo nin xoog furan oo shaqaysta yahay oo markuu saa waddanka u yimi nin shaqaystay ah oo shaqaysta oo carruurta u roono saa carruurta baadka u gelinaya, markuu xadaanada saa uga keeno ayuu carruurta shaawarka saa u dhexgelinaya, markaasuu kareemtu jidhka saa ugu misaajeeyo, xafaayadda uu xidho dharka u geliyo ayuu cuntada afka ugu guraya, markaasuu sariiraha saaraya. Annaga iyo carruurta isma aragno.
Hadday adkaatay haddana. Yaa haye.
Xasan saasuu waxaan u baahdo horteyda soo dhigaya. Jacaylkii jacaylka dhabta ahi ma guuree, kii dhabta ahaa baa saa u soo maaxday. Saa u soo maaxday. Cabdilqaadirow iska barbar shaqaynay, lacag fiican baan shaqaysanay, xaafadayadaan lacag u dirnaa. Lacagta markaa xaafadayadaan u diro marna way soo celiyaan, marna way gubaan, video bay iga soo tuuraan. Oo taa lacagtaada iyo baktigaaga ma rabnay, hanala soo hadli.
Reerkiinii?
Haa.
Maasha Allah. Ilaah baan ku dhaari manaan saxsanayn. Bilaa lacagtaada cunta ku soco. One minute waa soo laabanayaa.
Soo laabo. Xasan hadduu sidii ahaa, Xasan gurigii ka shaqaynayo, Xasan caruurtii sido, Xasan anigii ii sido, Xasan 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 haddaad Axmed maqli jirteen Xasan bay caawa taagan tahay. Maalintii dambe waanu israacanay Xasan, wadankii baanu ka degnay. Wadankii markaanu ka degnay, markaa ilmaan u dhalay saddex caruura watay. Wadankii baanu ka degnay, saan u sii soconay. Markaa hoteel baan ku degnay. Hoteelkii markaanu ku degnay, inan walaashiisa baa noo timi Xasan. Caruurtii tiri tiri ten ba uu dhaafay Xasane. Caruurtii baa inantii uga tagnay, aniga iyo Xasan ayaa waxaan tagnay xaafadayadii meeshiina loo ku sheegay. Waa tii gurigoodii waagii gubtay, hantidii way ka biibtay, iska markaa xoogaa dan yar bay xaafadii noqdeen, laakiin weli waxaa ku jira xanaaqi, way xanaaqsan yihiin, waa waalid xanaaqsan. Xaafadii baanu tagnay. Xaafadii markaanu tagnay baanu lugaha qabsanay. Hooyo halkaasoo kale fadhidaan lugaha qabsanay, madaxa ka dhunkanay, wanaga cafi, raalli ahow, waanu khaldanay, caruurtaadii khaldantay baan nahay. Hooyo oydayo dee muddaan ka soo maqnaayo, hooyo beerkeedii si kastay uga xanaaqsan tahay kama adkaysan karayso. Hooyo isku oynay, igu oyday, isagii qalbiga siin mayso oo qalbiga siin mayso ninkii sidii u galay. Ee islaanta ka xishoon, een inanta ka xishoon, een inanka ka xishoon, een odayga ka xishoon. Inkastoo waagaas dee loo xisaabinaya wuxuu qabtay, miyaa loo xisaabinaya guys? Wuxuu waagaa qabtay ma u xisaabinaysaa? Inkastoo waagaa loo xisaabinaya wuxuu sameeyey. Waxaa dhacday aabbaan sugnay, aabba uu maqnaa, aabbaan raali gelinay, lugaha qabsanay, madaxa ka dhunkanay, ku oynay. Maanta waxaa doonto nagu samee. Maanta caruurtaadii baa nahay, haddaadna dilayso, haddaadna laynayso, haddaadna tooganayso, haddaadna gubayso, haddaadna saamaxayso, halkaasaanu fadhinaa. Waxaa dhacday aabba uuna saamaxay, hooyo wayna saamaxday, inamadii wayna saamaxeen, inantii wayna saamaxday, inantii waa la guursaday, guri bay degan tahay, inamadii guryo iska yeesheen. Islaantii iyo odaygunbaa wasada isku dhowrto meesha wada degan. Islaantii iyo odaygii waanu soo kaxaynay, cumradaanu keenay.
Cumradaanu keenay.
Maasha Allah, ma kaa yeeleen?
Annaga lugaha qabsano odaygii aabba ku nidhi haddaadna dili, haddaadna gubi, haddaadna toogan, haddaadna eri, haddaadna saamixi, maanta adiga lugahagaan joogna.
Maasha Allah, samawada ka dhiga. Haye.
Bini aadan baan nahay, bini aadanku wuu khaldamaa, Ilaahay baan khaldamin iyo malaa'igtiisa. Marka waxaad samaysaa nasaamax.
Nabigana ku saliya gaas calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi afdal salaatu wasalaam.
Haye.
Waan soo kaxaynay saantii odaygii, waxaanu keenay cumrada, way sii cimraysteen. Markaanu ku noqonay guri yar baanu u iibinay, gurigoodii baanu gogolnay. Maalin baanu gaari kusoo qaadnay, gurigoodii oo goglan baanu keenay. Gurigoodii oo goglan baanu keenay. Gabadhii ay dhaleen baanu nidhi la soo dego hooyada iyo aabbaha ahay, inantii walaashay ahayd baa la soo degtay. Caruurtii way soo barteen, kasoo noqonay. Aniga iyo Xasan hadda shan caruuraan isku dhalnay iyo labadii hore, toddobadii caruur ahaa baan haysanaa. Xasan marmar baa markuu khalad arko gaangiistarnimadii kusoo kacdayo dadka uu feedhaa, laakiin hadda Xasan wadaad buu noqday weynaa. Dhinacaadi ma baajo bahal ceedhin ma daayo, laakiin marmar bay bahasha kusoo maaxataa.
Haye.
Laakiin alxamdulilah wuxuu noqday qof baariya oo wanaagsan oo ehludiin oo salaatuleylka tukanayo oo intaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, oo dadkii uu leyn jiray markuu arko ama qof uu maqlo ama uu qof taleefankiisa helo cafis weydiista, oo de qof Ilaahay u noqday oo qof Ilaahaya oo saa noo qaaday.
Haye.
Aniga iyo caruurta shaawarka anagu ma maydhano, cunto ma karsano, Xasan unbaa saa noo sida ilaa maalintii ilaa maanta. Xasan waa side. Sheekadaasina waxay ahayd sheekadii caawa alf leyl waleyl.
Maasha Allah, maasha Allah. Guys, su'aal baad weydiiyey.